Tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Halkani waa warbaahinta madaxa bannaan ee tii kusoo dhawaada barnaamijkeena Qumanaheena Caweysnimo, oo haddaan oo kale aan ku wadaagno guud ahaanba qodobadii ugu waaweynaa ee dhulka Soomaalida iyo caalamkaba. Qodobada guud ahaan barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waxa weeye: maxaa ka soo kordhay xaaladda dagaalka Waqadariya oo maalinta shalay tolaa ka dhacay dagaal beeleed? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa uu kusii jeedaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu adeegsan doonaa safar dhinaca cirka ah. Waayahay, sidoo kale dalka Maraykanka waxaa ka socda mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Xaaladaha gobolka Saylac iyo Awdal ayaa weli qayle ka soo yeedhaysa, iyadoo xukuumaddu aanay xal rasmi ah arrintaasi ka gaadhin, xilli 2 cisho ay ka hadhay bandhigga buugga Xeer Ciise. Qodobada iyo kuwo kale ayuu saaxiib yaal barnaamijkana ku lafaguri doonaa inta aan dul joogno. Kusoo dhawaada baahinteena caweysnimo iyo muuqaalkeena cusub. Haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, hadday hore noo joogtay muuqaalka sii share gare. Intaa waxa dheer, sidii caadadaynu ahay, ajarka aan wada shaqaysano, meel dheer aan wada gaadhsiino masaajidka, mid share gareeyo mid wax u diraba aan dhammaan ka qayb qaadano mustajaamicii magaalada Badweyn oo aan dhowaan ka farxalan doono insha Allah. Tacab dheer aynu soo gelinay iyo dadaal dheer iyo nafurnimo aynu samaynay ayaynu gebagabayn doonaa maalmo dhow. Dhammaanteenna waa farxi doonaa insha Allahu tacaala.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii horena soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee mu'miniinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allaha siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabilahi towfiiqi.
Waayahay, aan isku taagnay xaaladda guud ee gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Waqadariya oo dhaca bariga fog ee gobolka Sanaag. Shalay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya beelaha halkaa wadadega ee Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil. Dagaalkaa shalay toole khasaaro ayuu keenay. Waxaa jiray, si aynu ogeyn, dad dhaawac ah oo laga qabsaday dhinaca deegaanka gobolka Sanaag ama galbeedka Sanaag ee beelaha Isaaq. Maanta ku dheeda waxaa leeyahay dhinaca Laasqoray dhaqdhaqaaqyo ayaa kasoo cusboonaaday, dagaal, ciidamo iyo dhaqdhaqaaqyo halkaa laga wadaa. Intaynaan dhaqdhaqaaqyada guud ee xaaladda deegaanka inaan weli ujeedada laga leeyahay, maanta maxaa ka dhacay deegaankaas? Halkaa waxaa gaaray wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda Somaliland, odayaal dhaqameedka ku sugnaa gobolka Sanaag ee kasoo kala jeeday labada beelood, waxaanay arrin waanwaana kusoo dabaaleen dhacdadii halka ka dhacday. Qolada she waxay keeneen dadkii dhaawac ahaa ee deegaanka ee shacabka ahaa dhaawac ahaanta ay u qabteen, way soo wareejiyeen. Dhaawicii nin dhaawaca bay keeneen baa laleeyahay. Sidoo kale nabad xabad joojin labada dhinaca baa la isla qaatay. Xukuumadda Somalilandna waxay ku guuleysatay in guud ahaanba xaaladaas dadka ay nabad kusoo dabaashay deegaanka. Halkaana waftigii gaadhay ay guul weyn ka soo hooyeen, labada dhinac bay ka koobnaayeen.
Degaankan maxaa balaayada ka wada? Balaayadan iyo balaayooyin kaloo badan oo dhici doona waxaa looga dan leeyahay in lagu shaasheeyo nabadda ka socota Ceerigaabo. Xaqiiqatan marka runta laisu sheego, qoladaa Warsangeli iyo qolada Muuse Ismaaciil weliba meesha wada deganaayeen, horena way isu dili jireen. Laakiin dagaalkan maanta waxaa ku cusub in shidaalka meel kale gacan kale lagaga shubayo. Waa waxa qura ku cusub weeyaan. Gacantaa ku shubaysa waxa weeye waa qolada Laascaano joogta oo ka dagaalamaya in beesha Warsangeli aanay Ceerigaabo si nabad ugu noqon. Marka waa in Muuse Ismaaciilka xuduudka la leh ee Warsangeliga xuduudka la leh uu kooneeyo Isaaqa iyo reeraha Isaaqa uu kooneeyo ee Habar Yoonis Bari, waa in dabka la suraa iyo Warsangeli, dabeetana nabadda Ceerigaabo ay noqoto la gelelafo, Warsangeliga Ceerigaabo joogaana soo qaxo, sidaa ay ka dhex curato colaad ballaadhan Habar Yoonis Bari iyo udhaxaysa iyo Warsangeli. Ujeedka ugu weyn la shidaalinayo waa ujeedkaas. Meeshana waxaa laga baarayaa waddo Laasqoray loo maro. Maanta waxaa la sheegay dhaqdhaqaaqyo halkaa kasoo cusboonaaday, ciidamo beesha Warsangeli u badan oo waqooyi bari laga shidaalinayo, deegaanada Laasqoray ku teedsan iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka wada. Marka lasoo koobo, nin nabad diiday oo belo doonay isagaa hortay garanaya waxa uu ka macaashay. Wuxuu yidhi: alla ilaahay balaayoy, nin badbaado haysto, alla ilaahay balaayoy kuu baahday adigoo, alla ilaahay balaayoy kuu baaqay waa nacas. Hadday nabaddu baadana, alla ilaahay balaayoy, ninkaan kuu birdhiganine kaa baxsadayna waa fulay. Bahasha nabadda la yidhaahdo, colaadda waxa yaqaana ninka nabadda yaqaana. Wax ninka nabadda wax ka tara ayaa colaaddana wax ka tara, laakiin ninka aan nabadda wax ka tarin colaaddana wax kama taro xaqiiqatan. Marka qoladan Warsangeli waxaa laga rabaa laba ujeedo. Ujeedada koowaad waa in la geliyo dagaal ballaaran oo gobolka Sanaag oo dhan ka dhaca oo u dhexeeya beesha Warsangeli iyo Habar Yunis oo muladooxa, si beesha Warsangeli ay si toosa uga soo qaxdo Ceergaabo, qof dambe Warsangeli aan ugu noolaan. Qodobka labaad waa in beesha Warsangeli lagu qasbo inay waqooyi bari wax la yeelato, qasab sanka lagaga tolo, deetana la helo waddo Laasqoray loo maro. Mawduucyo kale ayaynu ku faallayn doonaa, laakiin ujeeddada dagaalkaasi waa intaas. Maantana nabad baa ka muuqata gobolka Sanaag. Waxaa laga yaabaa sida la hadlayo suldaankii guud ee in Cabdisalaam inuu yimaado, nabaddaasna ay xidhanto. Markaa Dhulbahanta isagoo taa ka duulaya, qolada Dhulbahantaha shishe, qolada maamulka samaysatay ee nabadiidka, iyagoo arrintaa ka duulayay waqooyi bari la baxay inay arrintaas shishaayeen. Maanta xaaladda deegaanadaasi guud ahaan waa degan tahay, wax dhibaato oo ka dhacayna ma jiro. Xaaladda deegaanka nabadda lagu soo dabaalay, dhaqdhaqaaqyo la sheegayo, ciidamo deegaano kale la geenayo lagu biirinayana waa jiraan. Wax jira iyo waa baryaaba way iman doonaan. Intaa gobolka Sanaag iyo xaaladiis baynu kaga soo noqonaynaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu tegay Ceerigaabo maalinta Salaasada, safar buu ku baxayaa baa la leeyahay. Safarkaa uu tegayay dadka qaar waxay leeyihiin safar diyaaradeed buu ku tegi doonaayo gobolka Sanaag ku tegi doonaa. Horta waa markii horeysa madaxweynuhu gobolkaa gaari doono. Gobolkaasina wuu arradan yahay, wuxuu ka arradan yahay dowladnimada, wuxuu ka arradan yahay waxqabadka. Inkastoo Somaliland ma madaxa ka raran tahay, hal magaalo ay tahay Somaliland, in haddana maamulka la daadejiyo, waxqabadka la daadejiyo oo dowladnimadu ay gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland si weyn u gaadho, waa waxa koowaad Cabdiraxmaan laga filayo. Waxqabado deegaanka uu ka dhagax dhigaana waxyaabaa laga filayo. Waxa ugu weyna waa inuu nabadda Ceerigaabo furo, oo nabadda Ceerigaabo gogosheeda uu bilaabo, nabadda Ceerigaabo gogosheeda uu iba furo. Arrinta ugu weyn halkaa u tegaya waa halkaas. Haddii laakiin ay dhacdo inay ku guuleystaan kooxaha huwanta inay qalaaqal deegaanka ka sameeyaan, waxaa suurtagal ah in nabadda ay saameyn badan ku yeelato. Xukuumadda oo ciidamo badan deegaankaa geysay waxay ku dadaalaysaa in deegaanadaas guud ahaanba aan wax balaayo ay kasoo yeedhin, gaar ahaan beelaha Warsangeli. Iyaguna nabadda halkaa waxay ku dadaalayaan deegaanadooda inay noqon substation loo soo maro colaadda. Waayahay, dalka Maraykanka waxaa ka socda mudaarado waaweyn oo lagaga soo horjeedo madaxweyne Donald Trump oo laleeyahay Maraykanku kuma noqon doono boqortooye. Waxaa laga cabsi qabaa madaxweyne Trump inuu sameeyo maamul boqortooye oo madhacaha oo dalka Maraykanka dub ugu soo noqda, oo waxa weeye dalka Maraykanka ku noqda boqortooyo aan dhicin. Markaa mudaarado weyn ayaa arrintaa laga dhigaya magaalooyinka Maraykanka lagaga soo horjeedayo, shaki badan dadku ay ka qabaan in madaxweynuhu uu boqortooyo ka dhigo dalka Maraykanka. Magaalada Saylac iyo Low Boorama waxaa ka taagan weli muranka Xeer Ciise. Muranka Xeer Ciise bisha 20-keeda ayaa buugga Xeer Ciise qorshuu ahaa in lagu soo bandhigo Saylac. Waa kuwii mudaarada ka dhacay, beeluna kuwa isu qalab qaatay, waa tii xukuumadda Somaliland bartaa wafti u saartay, waa tii salaadiinta la shirtay.
Inkastoo go'aamo rasmi ah oo waaweyn oo Xeer Ciise waa lasoo bandhigay, lama soo bandhigayo, midna aanay odhan xukuumaddu, weli waxa taagan dhawaaqyada dhiiloona kasoo yeelaya deegaankaas, iyadoo 2 cisho un ay ka harsan tahay bandhigga buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac. Ma Xeer Ciise ayaa lagu bandhigi doonaa Saylac oo beesha Ciise ay ku bandhigi doontaa, oo waxaa hirgeli doona doonista beesha Ciise, mise waxaa hirgeli doona diidmada beesha Gadabiirsi ay diidantay in buugga lagu soo bandhigo? Xukuumadda Somaliland oo weli aan go'aamo rasmi ah ku shaacina, muxuu noqon doonaa talada la gudboon? Maxaad safilaysaa adigu inay deegaanada ka soo cusboonaadaan? Saaxiib guud ahaan boqormadeena caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynaa. Su-aalahan adiga commentigu kaga jawaab wixii ay aragtada noqoto. Tan iyo nooli kulanta isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhiggii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii horena soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee mu'miniinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabilahi towfiiqi.